Imberadoorka Abi Axmed buu markaa doonaya inuu dhiso, iibiyo. Boqor Abi Axmed ninka intaas sameeya waa imberadoor. Hadaa maqlaysaa? Emberador Melelik, Najashi, Xayla Salaasa, Migusta Xayla Maryam, Migusta Xayla Maryam. Haddaa maqlaysaa? Iyo Prime Minister Meles Zenawi. Maxaa markaa soo noqday haddana? Embaradoriyad cusub oo majorityga Etoobiya oo Oromiya la yidhaahdo, oo iyadu bad keentay. Amxaara markaa waa inay aniga ii dabaaldegto, waxaan buuqan joojiso. Nafis siyaasadeed buu markaa Abi ka raadiyey inuu halka kan isku tuuro. Waa ninka ugu dhalinyaraysan ee intelligenciga ah, aqoon leh, cilmi leh, waxbartay, firfircoon, adduunyada la socda, political science-kana aada u yaqaana. Don't think he's stupid. Haddaa maqlaysaa? Meles intelligent buu ahaa. Labada waxaa indha xidhan boqorada Xabashida, nimanka hilibka qaydhan iska cunaa, nimanka kale highly intelligent weeye dadkoodu, laakiin boqoradoodu waa qufulan yihiin, waa old fashion. Boqor Menelik old fashion baa. Ninka ugu intelligentsanay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xayla Salaasa ee gaalada ka yaabsaday. The most intelligent soo mara boqor Xabashiyo Ethiopian oo soo mara ugu intelligentsan ama leaderkii ugu intelligentsanaa wuxuu ahaa Xayla Salaasa oo dalka Ethiopia. Haddaa maqlaysaa? The most intelligent thing. Qofka labaadna wuxuu ahaa Migis, muxuu ahaa Meles Zenawi. Yarkani markaa waa modern. Hala yaabina markii la siinayay Nobel Peace Prize-ka, waa modern. Xaaladaha dalka iska cakiran, laakiin isagu waa modern, waa nin la haysta qaabkay adduunyadu u shaqayso, waxaan inaanay shaqaynayn oo illogic tay. Laakiin damacan badda ku salaysani wuxuu yaallaa gudaha Etoobiya, waana amxaaraysan yahay. Hadda halka caadi ma fahanteen? Waa shay amxaaraysan. Waa kitaabul Najaashi, waa kitaabul Melelik, waa kitaabul Xayla Salaasa, waa kitaab Mengistu Xayla Maryam, waa kitaab xabashiyaysan. Xabasha Amhara andinajo qadiyadeeda andinajo በሰማይ መንገድ ካለ ካዜ መንደግም ካለ bay ku odhanayaan. Waa አንድ ናቸው፣ waa fikrad አንድ ናቸው ya inay boqorro geeska kasoo talinayeen, adduunkana iyagu leeyihiin, caqliyaddana leeyihiin, mana fadhiisanaya. Kii maanta iscasileeya ka jabhadkii waa wada socdaa. Tigre iyagaa soo kiciyey maalintii dhaweytooda. Iyagii markii la burburiyey ayay doonayaan markaa inay gacantii labaad isaga saaraan. Yaa markaa gacanta wada saaraya? Oromadii kacsanayd, Tigraygii shalay la laayey iyo Amxaaro damac wadataa. Saddexdaasi waa versus dhinac. Amxaaradu ladan maaha Oromo, haddana at the same time Oromadan kacsan way aynu kala go'nay odhanaysaa, dowladdiina wata. Dagaalka Oromada markay tiraa dowladdiina wata, ayay haddana dagaal Oromaa qaadayaan, oo imkadan dagaal Oromiya Amxaaray wadaan. Waa ninka labadaa miis ku wada iibinaya Amxaaro. Waa ninka Tigrayga la ciqaabay ee maantana le Abiy baa ku dilay ee dhangada u adeegsaday. Kan is casilaya waa kii badda kula taliyey Abi Axmed ee Amxaaradu bad iyo waxaan iyo boqor iyo amuuraha siyaasadda la dhis, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddaa maqaseen filinkan waxaa lahaa Amxaara lahayd. Inta saaxiibadii ag fadhidaa kula talisay oo tiri waa political gain big bay noqonaysaa, istuur ismaqiiq. Haddana hombere libaax bay soo wadaa. Jabhadiina lasoo ciyaarsiiyey, buuq adduunkaabaa lagu furay, siyaasaddii qalalaasa laga furay. Hombere libaax bay soo wadaa, iscasilaadina way bilaamatay. Kan iscasilayana uu ogayna kuwaasi soo socona meesha qabsanaya, 90 kilomitr bay u jiraan. Addis Ababa 80% waa Amxaaro inside Addis Ababa. Waxa lala waxa ku xeeranna waa Oromo ilaa Naasireed. Meesha Naasireed iyo Amxaarad waxay isu jiraan 40 kilometer. Haddaa fahanteen? Markaa Muuse iyo Somaliland iyo bad iyo waxaana ka sheekaynaysaa nimushisho laftinaga waa barhkii ugu dambeeyey ee la dhintay. Waa riyadaas way dhimatay, iyadoo siyaasiyan iyo caalamiyanba u dhimatay. Tu ciidana iyo baybaye iyo kaara iyo balaaye iyo bakbakdii iyo haydii iyo iyana way dhimatay. Laftinaga Allah naxariisto. Barhkii ugu dambeeyey ku dhacay luqunta iyadoo intaa kula jirta ku cilmaya casharka.
Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, Oromo aqbali mayso iyadoo dhadhamisay. Haddaa maqlaysaa idaacadda BBC London qeybteeda Africa ayaa gabadh ka timi Belgium. Chocolatka ugu macaan Switzerland iyo Belgium baa sameeya. Kokawuna kama baxo meesha loo yaqaano Belgiumka iyo Swisska. Deetana waxay u tagtay dadkan Afrikaanka ee beeraha leh ee kokawaa sameeya. Waxay u dhiibtay chocolate yar. "Waxaan dhadhami," bay tiri. Islaantii 50 jirka ahayd ee 50 sano beeraysay kokaawaha ee la yidhaha la qaada, la yidhaha tuulooyin baa la geeyay, tuulada laga sii qaadaa, magaalooyinka weyn Afrika la geeyaa, deetana dunida loo dhoofiya. Wax laga sameeyo iyo wax laga qaado midna garan mayso. Dad baa cunun baa lagu yidhaahno, waa la guraa. Markay tiraa dhadhamina, qaaq, way tuftaa, way tuurtaa, waxba kama taqaano. Laakiin wax la iibsanayo weeyaanoo beeraley halkaasaa iibiso, iyana way beertay, dhulka hegtarada ay kordhisay, dhir bay googoysaa, way beertay. Gabadhii waxay u dhiibtay bahal chocolate oo intan leeg oo Swiss and Belgium chocolate, chocolatekii Belgiumka ahaa ee shirkadaha Belgiumka ee ugu waaweyn ka soo baxay ee famouska ahaa ayaa mid loo dhiibay. Islaanta carabka baysan tiri. Gabadhii bay ku tiri, gabadhii BBC daa tiri, "Miyaad garanaysaa?" Say tiri, "Maya, maxay ahayd cuntadan macaani?" Misaale waa kan. Islaanta caqliyadeedii iyadu intii bay garanaysaa. Intay qaaday kookaawihii ayay tiri, "Carabkaaga dhadhami." Haddaa maqlaysaa? Way qaaday, way dhadhamisay, way tuftaa. Kii gabadha caddaabay siday dhadhamisay. Say tiri, "Haddaba hoo kaygan adigu haddaad leedahay kan weeye." Haddaa maqlaysaa? Idaacadda BBC London qaybteeda Africa waxaa lagu soo daayay qaybta Ingiriiska. Waa la dalbada shirkadihii waaweynayo branch ku lahaa London intaana EU-da ka bixin, headquarter ku lahaa. Waxaa loo qaaday Belgium iyo Switzerland shirkadihii waaweynaa, kookiya la shiidayo oo la sankoraynayo oo la kala qaqajinayo oo la kala habaynayo oo warshadihii kala marayo ilaa markuu bogoska gelayay ee dibadda loo soo tuurayey ayaa islaanta intii gloves loo xidhay loo geeyey. Marka mashruucani waxa uu ahaayey wariyaashu baaraya waxaa loo yaqaano fair trade, ka ganacsi xaqa oo fair trade baa la yidhahdaa. Adoo ganacsiguna way garanaysaa, waa ganacsiga xaqa ku salaysan, kii beeray, kii qaaday, kii lacagta ka sameynayay, kii qaadayay. Markay iyagu de isku walaaqaan wixii sonkor ku daraan, maaha inay de lacag qaaliya siiyaan. Islaantii waxaan originalka lahayd ee sonkortana iyadu qasabku halkaa uga baxayey, ala sonkorkiina halkan uga baxayey, kookaawiina bartan uga baxayey, isku daruun baa ka dhimanaya warshad yar. Markaa Belgiumku sonkortana isagu kama baxdo, Switzerland sonkortu iyada kama baxdo, chocolatka kokaawuna kama baxo. Sababmay markaa de way isku dardaraan. Markaa iyagu saa lagu odhanaya Belgium chocolate, Swiss chocolate, saa layidhi fair trade. Haddaba mar haddaad adiguna walaaqihii toddobaakii tay, sonkortina Brazil iyo Africa ka imanayso, kokaawina Africa ka imanaya, fair trade. Islaantii iyadoon fair trade iyo cidba la hadal ayay tiri, "Waxaygani waa qaali." Beeralaydii kale u tagta, programkii bay daawadsiisay. Dalkii dhammaa kacdoonba beerii ka bilaabmay. Wixii halka dollar ay siinayeen inay $5 ka dhigaan, $4 saaraan. Beer wixii yaraay dee qiyaastii lagu iibinaya dadka ganacsiga ka wanaagsan baa sii dabagelaya. Waxaan taa u leeyahay haddaba, Oromo waxay dhadhamisay kursiga. Boqorradii Xabashidu kabahay ka ilaalin jireen. Ninka Oroma ee kaba xidha waa laga ilaalin jiray kabaha, beeraha lagu ilaalin jiray. Waa caqliyadii Amxaarada, iyagoo majority a laga dhigay minority. Dhaqaalaha laga ilaaliyey, waxbarashada laga ilaaliyey, culunta laga ilaaliyey, caafimaadka laga ilaaliyey, siyaasaxadda siyaasadeed baa laga ilaaliyey. Amxaarana design garaysay farsamadaas. Iyadoo sidaa u dhacday oo laga ilaaliyey, qooti baa la odhan jiray. Kelmadda qooti ee Soomaalidu taqaano Oramadaa loo yaqaano, innaguna maynaan keenin. Amxaarada oo dadka ugu kibirka badan leh Amxaaradu Etoobiya sankaysaa yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, ish halkay ka timi waa Amxaaro. Haddaa fahamtee.
Waa mustakbiriin. Ayaa mar quraata Umala Sanaawi yimid, uu ka tuuray Amxaaradii, Xayla Salaasa laga tuura. Xayla Salaasa maaha, Migista Xayla Maryam. Haddiiba Migista Xayla Maryam kursigii laga tuuray, minority maadaamuu ahaa, dagaal Eritreyana uu ku qaaday. Markuu gooyuu Eritrea gooyuu siiyey, haddaad fahanteen. Nidaam federaalana wuu dhisay, deegaankiisiibuu dhisay, diyaaradiibuu geeyey.